Salaamayaa dhammaantiin. Si gaarana waxaan u salaamayaa weriye Cabdiraxmaan Axmed Elsar oo maanta nagu soo booqday Alxarameyn College. Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Saleebaan, waxaana ka mid ahay macallimiinta ka howlgala collegekan Alxarameyn, departmentiga health science-ka, gaar ahaan qaybta shaybaadhka. Haddaan si kooban uga hadlo qaybta yadan shaybaadhka, dhowaan baanu ka bilownay collegeka shaybaadhka. Shaybaadhka waxaanu siinaa ardayda muddo hal sano ah. Muddada halka sano ah waxay qaadanayaan shahaado diploma oo medical laboratory ah. Waxaanuna ugu talagalay barnaamijka iyaga waxbarasho sanadka ay ardaydu dhiganaysay nala joogto inay dhigato qayb theory ah, qaybtii aqoonta guud ee shaybaadhka, iyo qayb practical ah. Sidii caadiga ahayd, qaybta theoryga waxaa lagu siin doonaa collegeka oo xiisaduhu maalin walba ay ka baxaan halkan. Qaybta practicalkana waxaa lagu qaadanayaa dhakhtarada uu ka mid yahay dhakhtarka guud ee Ceergaabo iyo dhakhtarro kaloo private ah. Si guud waa idiin soo dhaweyneynaa ardayda dhammaan xiiseynaysa departmentigan shaybaadhka.
Soo dhawaada, waan salaamaya dhammaan wariye Lisar iyo groupkiisa dhammaan. Alxarameyn College waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala machadka Alxarameyn. Magacaygu waa Cawaale Xasan Axmed. Machadku wuxuu bixiyaa qeybo badan oo aqooneed. Wuxuu bixiyaa luuqadda Ingiriiska heerarkeeda kala duwan, levelka koowaad, labaad, saddexaad. Sidoo kale wuxuu bixiyaa qeybaha caafimaadka oo dhammaanba laga haqabtiraa qofka u baahan inuu caafimaadka wax ka barto. Sidoo kale wuxuu bixiyaa computerka ama officeska ugu horeeya uu bixiyaa. Cid kastoo xiiseynaysa ama danaynaysa aqoon inay hesho, waxaan leenahay kusoo dhawaada Alxarameyn International College si aad uga barato caafimaad, luuqad, computer, adigoo ka bilaabi doona halka kuugu habboon marka lagu qiimeeyo kadib. Kusoo dhawaada.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, ka mid ah macallimiintan collegeka Alxarameyn, gaar ahaan qeybta caafimaadka. Departmentkan caafimaadka ama health science departmentka, haddii aan warbixin yar idinka siiyo, qaybtan waxaan ku tababarnaa arday auxiliary nurse ah. Sidoo kale waxaa jirta arday basic lab dhigata. Maxaa ahayd dhammaan ardayda waxaa jira iyaguna short courses yaryar oo aanu bixino, sida nutrition oo kale, first aid oo kale. Ardaydu laba qaab bay wax u dhigataa: qaab theory ah iyo qaab practical ah. Qaabka theoryga ardayda wax u dhigato dhowr hab baa loogu gudbiyaa. Markaa theoryga ardayda mar waxay wax ku dhiganayaan buugtii, oo ardayda waxay isticmaalaysaa textbooks oo ardaygu reference u ah, uu raaci tixraaci karo, uu dib u akhrisan karo. Qaab lecturing ah oo ardaydii lecture la siiyo. Maxay ahayd toy, waxay kaloo wax ku dhigtaan in ardayda, maxay ahayd toy, audio visual loo sameeyo oo maqal iyo muuqaal ah wax ku arkaan. Qaabka practicalka waa laba qaab. Practicalka waxay ku sameeyaan marka hore oo gacanta loogu fadhiisiyaa classka ama, maxay ahayd toy, labka iskuolka ama collegeka. Halkaa gacantu markay usii fadhiisato oo practicalka halka kusii sameeyaan, waxaa loo gudbiyaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Halkaasay muddo dhowr bilood ah ilaa 6 bilood ah ay ku u joogaan practical, isla markaana aada loo supervise gareeyo oo loo dabagalo si loo ogaado ardaygani inuu ka faa'iidaystay muddadii uu cisbitaalkaa joogay iyo in kale. Intaa kadib ardaydu one year markay dhammaystaan way qalin jabiyaan. Markaa kabacdi waxaa dhacda ardaygu inuu sii wadan karo waxbarashadiisa jaamacadda, iyadoo weliba jaamacadu upgrading u sameeyaan oo ardayga korosadii soo qaatay ay ka jaraan, oo halkaana time kaga go'o oo ardaygu uu sii wadan karo jaamacaddiisii, iyo inay jaamacaddii u fududaato oo wax badan isagoo loo soo carbiyey, wax badan fahansan, uu jaamacaddii sii wato. Sidoo kale inuu ardaygu xirfadiisii uu skilled ahaado oo arday xirfad leh uu ahaado, uu xirfadiisiina ku shaqaysto ayaa dhacda, uu goobaha caafimaadka kaga shaqaysto, oo taasna ardayga aada faa'iido ugu noqotaa.
Magacaygu Axmed Maxamed Horri, waxaan ahay macalin ka howlgala maxadka Alxarameyn ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magala madaxda gobolka Sanaag. Runtii maxadkan waxaanu anu aan ka dhigaa qaybta luuqadda Ingiriisiga. Qaybta Ingiriisigu waxay u kala baxdaa saddex level: Level 1 iyo level 2 iyo level 3. Level 1 oo lagu baro ardayga lagu baro, level 1 oo ardayga lagu baro qoraalka iyo akhriska lagu baro. Level 2 gana waxaa lagu baraa ardayga conversationska lagu baraa, iyo levelka saddexaad oo ah advanced, levelka ugu dambeeya, heerka ugu dambeeya oo 3da bilood ee ugu dambeysa ee ardayga uu ku jiro koorsada collegeka aanu siino, kaasoonu ku barno muxuu ahaa mawduucyo runtii aada muhiim u ah, sida muxuu ahaa letter writingka, warqad qoritaanka oo kale, qoritaanka CV-ga oo kale, muxuu ahaa grammarka qaybihiisa ugu dambeeya oo kale. Runtii qaybahaas baanu bixinaa. Aad baanu ugu faraxsannahay in aanu u shaqayno bulshadayada reer Ceerigaabo oo aanu u gudbino aqoontayada wixii aanu garanaynay.
Magacaygu waa Cali Sheekh Axmed, waxaan ahay maamulaha qeybta Ceergaabo ee Alxarameyn. Haddii aan idinla wadaago hababka aan wax ku barno ardayda, waxa weeyaan iyo qaabkaanu casharada u siino ardayga, waxaan siinaa book loo yaqaano guidelines oo ardaygu uu ku akhrisan karo, uu ka akhrisan karo casharkii, uu casharkii berina ugu yaalo. Waxaan kaloo sameynaa wax loo yaqaano, waxaan qaadnaa testi ah bil kasta ardaygu, taasoo aanu ka eegno ardaygu cilmiguu bartay inuu soo celiyey iyo inuusan soo celinin. Heerarka shahaado oo aanu ku bixino waxa weeyaan qeybta nursingka waxaanu bixinaa sanad, taasoo ay ku qaataan cusbitaalka, practical ku qaataan oo shahaadadooda diploma tahay. Qeybta languageka ayaanu yada bixinaa oo aanu ku bixino muddo sanad ah, oo aanu ka dhisno speakingkii iyo understandingkii iyo writingkii iyo listening oo ardaygu samayn karo, taasoo ku qaato maqal iyo muuqaal ku qaato. Waxaan kaloo sameynaa kaasoo qaata shahaado diploma. Qeyb waxaanu bilownay qeyb lab ah oo hadda nagu cusub oo sanada oo laboratory si oo yana diploma ah. Waxaan bilownay iyana, waxaa iyana jirtay oo aanu bixinaa qeybta computer science-ka oo ah diploma ah oo ay qaataan softwarekii iyo hardwarekii iyo installationadii qaataan. Waxaanu hababka ama qaabka aanu casharada ku bixinna waa maqal iyo muuqaal. Macallimiinta ka howlgala collegeka waa wada heer degree. Waxaanu markasta u taagannahay inaanu soo saarno jiil cusub oo dadka iyo dalka iyo dantoodaba anfaca. Waxaanu bilaabi doonaa hadda kalaasyo cusub oo short course ah bisha Rabadaan inta ka horeysa. Waxaa kaloo hadda noo socda tartan aqooneed, insha Allahu xafladiisa maalin dhow la qaban doono, oo loo yaqaano Yearly Competition Cup, oo ardaydu ay ahaayeen sideed kooxood oo tartamayay. Taana waxaan ugu sameynaa motivation, ardaygu wuxuu bartay siduu bal dib ugu noqdo, ardayduna ay isku barato.